Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ergada dhexdhexaadinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ugu dambeyntii go-aamiyey in hogaamiyaasha labada dowladood ay kulan ka yeeshaan isku dirka dalalka reer galbeedka iyo Carabtu ay ka dhex sameynayaan bulshada Soomaaliya iyo Etoobiya. Khilaafka madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka oo weji kala yeeshay heshiisyada lala galay mid ka mid a dalalkii dhowaan uu booqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mooshin laga keenay. Ra-iisul Wasaare Xamse waxaa ku gacan sayray dalab kaga yimid dowladaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta qorshaha ay ka leeyihiin golaha wasiirada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka ka xayuubinaya mid ka mid ah mas-uuliyiintii dhowaan uu soo magacaabay, shaqada ayaa laga joojiyey. Maxay ahay raaligelinta la bixiyey? Lacagtii ugu badnaydna waxaa laga xiiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu kordhinayaa feejignaanta ciidanka, goor horena guul ayuu ka gaaray mucaaradkii kasoo horjeeday. Inta daawatan waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka si mar walba aad u heshid wararka halkan aan ku daabacno. Aanu ku bilownay ergada dhexdhexaadinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxay ku guuleysteen in labada hogaamiye ay ballamiyaan kulan ay yeeshaan, islamarkaana si toosa ay diiradda u saaraan wax loogu yeeray isku dar, isku dir iyo sidoo kale abaabul ay dalalka reer galbeedka iyo Carabta wadamo ka tirsan ay doonayaan inay ka dhex sameeyaan bulshada labada dal, iyadoo la marayo shaati ururo hubaysan lana adeegsanayo falcelin ka timaada dhinacyada militariga. Ayaa loo qorsheeyey in labada dowladood colaad looga dhex abuuro, waxaana sidoo kale la aaminsan yahay in taasi ay tahay mid aan dani ugu jirin bulshada labada dowladood, sidoo kalena gacanta si wadajira kaga saareysa ammaanka labada dal. Ergadan oo ay ka mid yihiin, sida xogtu ay tilmaamayso, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, sidoo kalena ah gudoomiyaha golaha fulinta ama xogayaha golaha fulinta ee urgoboleedka Bariga Afrika ee IGAD, Workneh Gebeyehu, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo mas-uuliyiin kale oo wasaaradda arrimaha dibadda muddo kasoo shaqeeyey ayaa qeyb ka ahaa sidii labada dhinac ay xal diblomaasiyadeed ugu dhammeyn lahaayeen khilaafka iyo madmadowga dalal kala duwan ay ka dhex abuureen labada dal. Sida xogtu ay tilmaamayso, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ogolaaday in booqasho rasmiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago magaalada Addis Ababa, islamarkaana hogaamiyaasha labada dowladood ay diiradda saaraan nabadda iyo daris wanaagga labada dowladood, iyadoo si wadajira loo calaameynayo shakhsiyaadka khatarta ku ah nabadgelyada wadanka. Dowladda Etoobiya ayaa fahansan in markaan dhaqdhaqaaqyada ka bilowday xuduudaha Soomaaliya ee la wadaagta dalkeeda ay yihiin kuwo gacmo kale ay ka dambeeyaan, islamarkaana Soomaalidu aynan shaqo ku lahayn oo aynan dhiirigelinaynin iskudayada la doonayo in nabadgelyada Etoobiya qeybo ka mid ah gacanta laga saaro. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu soo jeediyey in labada dowladood ay si rasmiya u wada aqoonsadaan cadowga labada dhinac, iyadoo weliba laga yaabo tani inay saameyn ku yeelato xubnaha ONLF ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Nairobi, kuwaasoo waday dadaalo ay doonayaan in mar kale awoodoodii ay dib ugu soo celiyaan, maadaama dowladda Etoobiya ay ka waayeen fulinta heshiisyadii dhowaan ay la gashay. Waxa uu doonayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmiya u xaqiijiso in ururo argagixiso ay yihiin jamhadda Oromada ee ka dagaalanta qeybo kamida wadanka Etoobiya, kooxda TPLF, iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay aqoonsato in gardarro ay yihiin waxaa lagu hayaa Blue Nile, biyo xireenka ay Etoobiya ka samaysatay. Inkastoo arrimahaas ay yihiin kuwo Soomaalida aan dani ugu jirin ka hadalkooda, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiradda saari doona sidii labada dowladood ay kaga wada arrinsan lahaayeen nabadgelyada, iskaashiga heer gobol ee xagga ammaanka iyo sidoo kale dhaqaalaha intaba. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku gacan sayray dalab kaga yimid dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Qatar, kuwaasoo doonaya in ay lug ku yeeshaan golaha wasiirada Soomaaliya ee soo baxaya. Xog la helaya ayaa tilmaamaysa in diblomaasiyiin ka socda xukuumadda Dooxa ay isku dayeen in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku qasbaan inuu golaha wasiirada uu kusoo daro shakhsiyaad ay u arkaan in ay yihiin kuwo danaha Qatar ka shaqeynaya, islamarkaana noqon kara wakiilada ama safiirada qarsoon ee ku jira golaha wasiirada wadanka.
Waxay dowladda Qatar dadaal ku bixisay sidii golaha wasiirada uu kaga soo dhex muuqan lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka, ahaana la taliyihii ammaanka qaranka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay xoogga saartay sidii golaha wasiirada uu kaga soo dhex muuqan lahaa shaqsi ay wadato oo la aaminsan yahay inuu ka mid yahay ganacsatada Soomaalida ee wadankeeda, kaas oo ay la dooneyso inuu noqdo wasiirka gaashaandhigga, iyo sidoo kale in ay xoogga saartay sidii loo heli lahaa shaqsi noqda wasaaradda ammaanka ee Soomaaliya. Wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga ayay xoogga saareysaa, halka dowladda Qatarna dhankeeda ayna la dooneysa Fahad Yaasiin in loo magacaabo wasiirka wasaaradda amniga. Si walbaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la xaqiijiyey inuu ku gacan sayray dhammaan dalabka dowladahaasi ka yimid, isagoo sheegay in golaha wasiiradu ay yihiin kuwo ku imaanaya talada bulshada Soomaaliyeed oo aynan talo ku yeelan doonin diblomaasiyiinta iyo shakhsiyaadka kale ee haddii ay doonayaan inay Soomaaliya caawiyaan ay tahay inay hanaan daah furan iyo sidoo kale saaxiibtinimo ay u caawiyaan oo ay u garab istaagaan. Khilaafka madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa u muuqda inuu yeeshay weji kale, iyadoo weliba mooshin uu ka yaalo mid ka mid ah heshiisyada madaxweynaha Soomaaliya uu dhowaan la galay dalalka uu ku tegay safarada isdabajoogga ahaa ee wadanka dibaddiisa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu doonayaa in madaxweynuhu uu soo gudbiyo heshiisyada uu la soo galay laga soo bilaabo dalka Imaaraadka Carabta ilaa socdaalkii ugu dambeeyey ee uu ku tegay wadanka Masar. Arrinta ugu muhiimsan ee xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ay diradda saarayaan ayaa ah in mooshin iyo soo jeedinba laga keeno qaadka oo ka mid ah heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, kadib markii qaadku sida la xaqiijiyey uu noqday mid kooxo gaar ah ay doonayaan in magaca dowladda ay kaga ganacsadaan. Ayaa xildhibaano ka tirsan arrintaas oo cabashadu ay soo gaartay waxay doonayaan inay golaha hor keenaan dood adag oo ku aadan hakinta qaadka iyo in golaha shacabka la hor keeno guud ahaanba heshiisyadii la galay, si danaha shacabka iyo sidoo kale la isku waafajiyo danaha shakhsiyaad ee ay doonayaan in mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay taageero kale kaga helaan wadamada gobolka ama dalalka kale ee caalamka. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa horey waxa u dhiirigeliyey in baarlamaanku ay soo jeedin sharci ah ay la yimaadaan ayagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ee saaran kuna aadan difaaca qaranka iyo sidoo kale ilaalinta bulshada wadajirkooda iyo nabadgelyadooda intaba. Xildhibaanadu waxa ay eedeymahoodan ku xusayaan in Kenya haba yaraatee aynan jirin wax badeeca oo ay ka qaadato Soomaaliya, eena sidoo kale qaadku uu noqday mid koox gaara u xiran oo dad gaara loogu danaynayo, in sidoo kale dhaqaala burbur iyo ciriiriba uu saaray dadkii hore noloshooda ku maareyn jiray qaadka Itoobiya. Sidoo kale waxay doonayaan xildhibaanadu inay miiska soo saaraan su-aalo la xiriira in qaadkaas guud ahaanba la hakiyo, maadaama dhaqaalaha wadanka uu hoos u dhigayo, caafimaadka bulshadana uu khatar ku yahay. Waxaa xogtu tilmaamaysaa in madaxtooyada Soomaaliya ay si hoose shaqada kaga joojisay afhayeenkii madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay kasoo muuqday baraha bulshada, islamarkaana ay dad badan ka caroodeen habdhaqankiisa ku aadan shirarka jaraa-id ee uu ku qabto madaxtooyada. Kadib markii warbaahinta cabasha ay ka timid ayaa la xaqiijiyey in la joojiyey shirarkii jaraa-id ee uu qaban jiray afhayeenku, islamarkaana loo bedelay muuqaal warbixin kooban ah oo lagu duubo madaxtooyada, islamarkaana loo gudbiyo warbaahinta, taasoo xakameyneysa guud ahaan su-aalihii la weydiin jiray iyo sidoo kale falcelintii ka imaan jirtay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Cabdikariin Cali Kaar oo dhowaan loo magacaabay afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmayaa cadaadis weyn iyo sidoo kale cambaareyn kaga imaaneysa qeybaha bulshada, kuwaasoo sheegay inuu yahay shaqsi inta badan ku xadgudba warbaahinta oo sameeya hadallo bahdil ah marka la weydiiyo su-aalo la xiriira shirarka jaraa-id ee uu qabto warbaahinta, islamarkaana uu iskugu yeero. Qaar badan oo ka mid ah xubnaha shaqaalaha madaxtooyada ayaa xaqiijiyey in sidoo kale kala aragti duwanaan ay ka dhexaysay agaasimaha waaxda warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha Dige iyo sidoo kale Kaar, oo labaduba ku kala aragti duwanaaday habka la doonayo in loo gudbiyo wararka madaxtooyada, inkastoo shirarka jaraa-id ee Cali Kaar aynan inta badan ka bixi jirin warbaahinta dowladda.
Madaxweyne Muuse Biixi ayaa kordhiyey feejignaanta ciidamada, iyadoo weliba lagu soo kordhiyey markan in xukuumaddu goor hore ay u dabaaldegtay guul la xiriira, waa guulo la xiriira in ay guud ahaanba bulshada deegaanada Somaliland aynan waqtigan diyaar u ahayn inay sameeyaan kacdoon ay ku dumiyaan xukuumadda, islamarkaana ay ku galaaftaan nolol iyo sidoo kale maalba xilligan deegaanada Somaliland deganaansho ka jira awgiis. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Muuse uu hakiyey islamarkaana uu yareeyey dhaqdhaqaaqyadii xubnaha mucaaradka, kuwaas oo hadda kadib qaban doona shirar jaraa-id oo kaliya, islamarkaana saameyn badan aan ku yeelan doonin howlaha kala duwan ee ka socda deegaanada Somaliland. Madaxweyne Muuse ayaa waxa uu xaqiijiyey guusha ah in shacabka Somaliland aynan diyaar u ahayn inay sameeyaan dibadbax, maadaama siyaasiyiin badan oo ka tirsan mucaaradku ay muujinayaan oo kaliya nacayb siyaasi ah oo ay u qabaan Madaxweyne Muuse shakhsiyadiisa, taas oo dhalan rogtay guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadii iyo aragtidii raayal caamka ee bulshada deegaanada Somaliland. Madaxweyne Muuse ayaa ku hanweyn in doorashada uu dib u dhigo, islamarkaana uu hirgeliyo hanaanka siyaasadda cusub ee doorashada ururada, iyo sidoo kale in Somaliland ay dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan intaba ay sameyso diyaargalow kale oo la xiriira arrimaha doorashada, maadaama xaalad adag ay soo martay Somaliland. Lacagtii ugu badnayd ayaa la xaqiijiyey in ay ka xaniban tahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii sida la xaqiijiyey ilo ka tirsan hay-adaha ammaanka iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Soomaaliya ay sida la tilmaamay adeegsadeen shaatiga dowladda. Ayaa la xaqiijiyey in qaar ka mida bangiyada dalalka Yurub ay hakiyeen lacagihii ay kusoo dirayeen Soomaaliya, islamarkaana ku socday guriga madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo ku sugan Muqdisho ayaa hirgeliyey qorshaha xafiiska cusub iyo guriga loo dhisayo madaxweynaha ee loogu magacdaray Madaxweyne Mahadsanid, maadaama uu la dagaalamay musuq maasuqa, sida taageerayaashiisu ay hadallada iyo boorarkaba ku qorteen. Waxaa la aaminsan yahay in mas-uuliyiin kala duwan ay ka qeyb qaateen arrintaas, kuwaasoo ka tirsan saraakiisha hay-adaha amniga Soomaaliya, islamarkaana dalalka qaarkood la wadaagay in lacagaha qaarkood ay khatar gelin karaan amniga dalka haddii ayna soo marin habraac rasmi ah oo la wada ogsoon yahay, islamarkaana aan nabadgelyada Soomaaliya wax u dhibayneyn. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood ayaa dadaal ku bixinaya sidii arrintaasi meesha looga saari lahaa. Waxaa ka mid a madaxweynaha Galmudug oo dadaal badan ku bixinaya xilligan sidii lacagahaas loo sii dayn lahaa, islamarkaana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u ogolaan lahayd fasaxidda lacagta ka xaniban madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka madaxweynaha Puntland iyo xubno kalena arrintaas ay kasoo horjeedaan oo dadaal badan ay ku bixinayaan sidii guud ahaan loo hakin lahaa dhaqdhaqaaqa lacageed ee ku socda guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ay aaminsan yihiin in arrintan uu qeyb ka yahay sidoo kale xildhibaan Mahad Salaad oo hadda hogaamiya hay-adda sirdoonka Soomaaliya, islamarkaana ay aaminsan yihiin in uu qeyb ka yahay mas-uuliyiinta dadaalka ku bixinaya in la xakameeyo dhaqdhaqaaqa lacageed ee dalka soo gelaya, islamarkaana u gudbi kara gacmo kale oo ama rabshado kiciya ama qaabab kale nabadgelyada wax ugu dhibi kara. Inkastoo madaxweyne Farmaajo uu ku adkeysanayo in gurigiisa si nabadgelyo ah uu ku dhisanayo, balse ay jiraan carqalad lagu sameynayo. Mudana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo. Subscribe na saar channelka si mar walba aad u heshid daawade wararkeena.